Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku booqday isbitaalada Madiina, Banaadir iyo Erdogan dhaawacyadii ay waxyeeladu ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Kilomitir 5. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo wareegay qeybaha kala duwan ee yaalaan dhaawacyada isbitaalada uu booqday, waxaana Alla ugu baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo, intii ku dhimatana naxariistii janno uu ka waraabiyo, isagoo caddeeyey in Soomaaliya dagaal ay kula jirto alxalaabayaasha uu sheegay inay yihiin kooxaha argagixisada ahi. Xamse Cabdi Barre waxa uu dhanka kale warbixin ka dhageystay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalada uu booqday, waxaana uu ku ammaanay doorkooda ku aadan siday ugu shaqeynayaan shacabka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay soo gaartay, taasi oo ku tilmaamay kaalin nafurnimo leh oo badbaado u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidamada ay ku garabsiyaan dagaalka looga saarayo dalka dagaalamayaashu baysan Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka ka socda, islamarkaana guulo badan laga soo hooyay.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha, sida xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday, ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintooda. Waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka dhaawaca waan aragnay, intii aad u samayseen gurmadka ee tagtay waa tageen, inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa. Guddi heer wasiira wasiire ah iyo gobolka ka kooban, gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay, haddii Ilaah yidhaahdo waa lala socon doonaa. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo layska kaashan doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca ay yihiin in la idin fasira, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen, waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoreynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba ogtihiin, oo bannaanka looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana, go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Marka xanuun baan maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda waxyaabaha inaga soo gaaraya. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban inaan ku noolaano waddankeenna oo aan qarax lahayn, waddankeenna oo aan dil lahayn, waddankeenna oo aan meeshaan rabno si xora ugu socon karno, ugula noolaan karno, innaga oo awood u leh inaan adduunyada la simanno, innagoo awood u leh in xukuumaddu ay bixiso waxbarasho iyo caafimaad iyo inay infrastructure iyo dhaqaale iyo horumar inaan gaadhno haddii Ilaha yidhahdo. Intaba waxaa caqabo ku ah khawaarijta. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaa la rabaa inay solidarity iyo isu hiilin iyo isgarab qabasho inay yeeshaan, inay ku soo daysadaan dhallinyarada yaryar ee saacaddan soo jeeda, ee jaamacadaha dhigta, ee u diyaarsan inay caawa dhan u soo jeedaan, kuwii maantoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed ee maantoo dhan biyaha iyo raashinka ya ayagu jeebkooda intay ka soo gadaan qaybinayey oo dhaawaca la garab taagnaa iyo dadka tabaalaysan, in lagu daysado hay'adaha ay ka mid yihiin dee hay'adahan hadda halkan taagan oo dhan, oo runtii ayagana waxaan oo dhan qabtay, ilaa haddana taagan, una taagan inay caawo dhan u taagnaadaan, inay u adeegaan dadkooda, inay ku daysadaan kuwa berri bilaaban doona. Dhakhaatiirta waan ammaanayaa, way mahadsan yihiin, laakiin markan waxaan ka codsanaynaa inay volunteer muujiyaan. Kuwa private-ka leh waxaan rajaynaynaa inay privatekooda ku qaabilaan dadka walaalahooda ay ku daaweeyaan, sometimesna inay yimaadaan oo meelaha qalliinku ka jira ay yimaadaan oo ay volunteer noqdaan oo ay sameeyaan aan ka codsanaynaa. Dalkeenna, dadkeenna dibadda jira daawadayaal inay noqdaan lama rabo. Dagaal baa socda, dalkooda inay ku soo contribute gareeyaan, inay ka qayb qaataan, inay badbaadiyaan dadka ayaa la rabaa.
Abaaraa dhacay, waanu qaylinay, waxaan lahayn badbaadiya. Hadeertana tan oo kalaa dhacday. Masaa'ibta marka waa la isgarab istaagaa, in la isgarab istaagaan u baahannahay. Culimada Soomaaliyeed, dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in la istaago oo nimankaas la iska celiyo, dadkana loo gurmadaa la rabaa. Intee inaga xanuunsan Allah caafiyo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan iswada garab istaagi doono.
War-saxaafadeed ay soo saartay xalay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in $1 milyan ay ku deeqday sanduuqa gurmadka ee loo aruurinayo dadka dhibaatada baan ay kasoo gaartay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay Sabtidii isgoyska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale xukuumadda war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in dadkaasi dhinac walba laga garab istaagi doono. Liban Bolo, Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.